Marka maadaama aynu gelayno doorashooyin, waajibna ay tahay inaynu amniga iyo ammaankaba ilaashanno, waxaa caawa nala jooga culimadeena waaweyneyd. Insha Allah biidni illahi alkariim waxaynu ku furfuran doonaa aayaad qur'aan ah oo inoo akhriyi doono Qaari Cabdixakiim. Falyatafadal mashkuuran mahjuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Kelmaddan insha Allahu dadka murashaxiinta ah iyo axsaabta siyaasadda isku riixriixaya ku loolamaya bay ku saabsan tahay. Marka koowaad ducaan ku horreysiin lahaa. Ilaahay saan waxaan ka baryayaa ducadaa culimmadu inoo ducaynayaan iyo fikirka Allah inoo aqbalo, danteennana Allah ina garansiiyo, dalka iyo dadkabana Allah inoo hagaajiyo, dadka muslimiinta ee qase lagu dhibayana Allah u gargaaro, innahu calaa maa yashaau qadiir. Kelmadda murashaxiinta iyo dadka siyaasadda ku mataqaana maaragtay ku dhex jira amaba hawshaa culus ee socota, wuxuun baan odhan lahaa laba qaybood ka badan maayaan. In isagu xilkaa qaada oo biqadarin min Allah ku hela oo ku fadhiista, kadibna xil iyo mas-uuliyad ay fuusho, taasi waa mid weeye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam raggii ugu suhdiga badnaa waxaabuu ku yidhi mas-uuliyaddaasi innahaa xasratun wa nadaama, waaba murugo iyo xil weeye ee iska hubso weeye. Marka qolada iyagu insha Allahu tacaala Ilaahay dee qalinkiisa isagaa oge xilkaasi fuulo, hadda iyo haddeertaba mas-uuliyadda Ilaahay inay kaga baqdaan un baan la sii odhan lahaa. In badanna waa la yidhi. Qolo iyagu mataana qayb labaad waxa weeye nin isagu intuu halgamay, dadaalay, dhaqaale bixiyey, laakiin aan ku soo bixin hawshii, maxaa isagana laga rabaa? Oo sabra, waa qaybta labaade, oo sabra oo akhlaaqdii mataqaana maaragtay islaamiga ahayd noqoto. Isagana wuxuun baan odhan lahaa aan ka hooseynin ugu yaraan gabadha Maraykan lagaga hela ee iyadoon diinba wax ka garanahayn tidhi waan tahaniyadeynayaa Trump, inaanu isaguna ka hooseynin dee, isagana intaa ka badin maayo baan u malinaya, waayo dalkeedii iyo shacabkeedii iyadoon diin waxba ka garanahayn ayay mataana u tudhay. Taasina waa taa. Mid saddexaad baa isagu dhici kara oo qoomamooda oo mataana maaragtay qayliya oo ummadda dhib mataana maaragtay la dhex carara, kaana waa laga waaninayaayo waxa Ilaahay qadaray tabaaraka wa tacaala uunbay ahayde, sabirkeeday u baahantay. Marka dhammaanteen biidni illahi tacaala, maadaama waqtigu iska kooban yahay, culimmada in lagu horreysiiyo maan jeclayne. Walaalayaal, dhammaan dadka hawshaa ku ologan farriintaynu faraynaa waxa weeye dadka yaa wax u qaban kara maanta. Afar sifo qof le baa ummadda wax u tari kara. Waa hadalladii alwaalid aan in badan ka soo gaadhay, Sheekh Ismaaciil raxmatullahi caleyh. Waxaa wax u tari kara qof Ilaahay ku xidhan marka koowaad, dadkana Ilaahay ku xidhaya, mataa mushqaayadana Ilaahay ka qaadanaya, waxna aan ka rabin. Wa hadihi sifaatu alambiyaa. Marka had iyo jeraale ummadda qof u tudhaya, dalka iyo dadkaba u damqanaya, isagu aan kursigiisuun eegahayne ummaddan u danaynaya ayaa wax u tari karaya. In yar taarikh haddaan dib ugu noqdo, waaba iga dhantahay wakhtiguya. Ilaa taariikhdii dalku uu soo maray, waxaanu soo gaadhnay waxaanaan soo gaadhinba, wuxuunbay dadku lahaayeenuun riddadaa riddadeeda malabkoo raqdaan mooyaane walba rafaadkii sidaa wuu u dhammaaday, ilaa toddobaatankii sidaa way lahaayeen. Laakiin wuxun baynu leenahay arrintu xagga Ilaahay ha loo celiyo. Isaga ayaa amniga gacanta ku haya, isaga ayaa risiqa iyo badhaadhahaba gacanta ku haya. Fa innahu laa yunaalu maa cinda Allahi ilaa bidaacatihi.
Ilaahay agtiisa waxa yaalla laguma gaadhayo daacadiisa mooyaane. Fariinta labaadeen diraya waxa weeye axsaabta iyo murashaxiinta iyo dadka siyaasadda mataqaanaa ku mashquulsan inaanay aynaan ka dhaxlin dadku inay kala fogaadaan. Abtigii, ehelkii, qaraabadii, xididkii, dadkii wada deganaa inaan laga dhaxlin. Marka xisbi ololeynayo waxaan ka dhex fahmaa anigu qabyaalad. Qofkan ololeynaya ma qof buu ololeynaya mise reer hebel baa meesha maraya baa hoosta ka xariiqan? Marka baashu inaanay nagu qabyaaladoobine, qofkaa mataana maaratay cidda ololeynaysa iyo cidda u socabtumaysaaba aanay iloobin dadka wixii ka dhexeeyey ee walaalnimada ahaa, ee dadnimada ahaa, ee wada mataa ologa ahaa, ee wada jirka ahaa inaanay iloobin insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bixusni dannina billaahi uma bikum in sha Allah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan wax dhibi aanay ka dhicin, si wanaaga ay nagu dhaafto, wax khayr leh oo ummaddu mahadisan ay ka soo baxdo. Wajazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala kelmaddaydu waxay ku saabsanaan doontaa, walaalayaal, xagga shacbiga iyo bulshada. Marka koowaad, ummad yahay waxaad tihiin ummad muslimiina. Mar labaad waxaad tihiin ummad keliya, meel ka soo wada jeeda oo aan cirqiyo iyo usuul kala gedisan aan ka soo jeedin. Waxaad tihiin dad dal iyo magaalooyin keliya wada leh. Waxaad tihiin daday ka dhaxayso qaraabanimo iyo xididnimo. Waxaad tihiin dad isku duruufa oo dhibaatooyinka kala gedisan ee haystaa ay wada saameeyaan oo aan ku kala duwanayn, badhaadhe iyo dhibaato midnaba aan ku kala duwanayn. Waxaad tihiin ummad wixii horumara ee ay helaan wada wadaagaya, wixii dibudhac ama duruuf ku yimaadana wadaagaya, ee aanay qolana badbaadaynin, qola badbaadhaynin, qolana aanay markaa baaba'aynin amaba aanay dhibaatoonaynin. Ee waxaad tihiin dadkaa Ilaahay meesha ku wada uumay ee duruuf kasta iyo xaalad kasta oo ay ku nool yihiinba ay ka dhaxayso. Ma tihidin dad kala baxaya ama dad kala fogaanaya ama dad yacnii si uun u kala guranaya ama u kala guuraya. Ma jirto ummaddan cadaawad ka dhaxaysa, ma jirto qabyaalad iyo xumaan dadkan dhexdooda taallaa. Runtii dee waanu soo joognay oo ilaa xilligii dee dowladdii kacaankee ugu dambaysay ee Siyaad Barre ay talinaysay iyo xilliyadii dadka dee sida xoolaha saddexda galabnimo la xaraynayey, ee qofka habeenkii haddaad masaajid tagto ood ka soo baxdo lagugu qaadayo seexan waaga, waanu joognay oo dad waaweyn oo wax garanaya baanu hayn raggeega halkan maanta jooga intooda badani. Habeenkii dagaalkii u horreeyey uu magaalada ka bilaabmay, masaajidka Cuthmaan ibnu Cafaan ee Cabdi Bidaar ayaan korkiisa sare hurday. Markii ay halkaa qeybta iminka, markii hore qeybta 26aad la odhan jiray, iminkana taliska guud la yidhaahdo, gooro abbaara labadii habeennimo ah markay ka bilaabantay, minaaradda ayaanu u baxno, halkaasaanu holocii iyo wixii la isweydaarsanayey aanu ka arkaynay. Laga bilaabo halkaa ilaa maalintaa la joogo, ummaddaasi duruuf ay soo martay iyo xaalad ay soo martay oo aanan goobjoog u ahayn, Amaba aanaan taladeeda kaag dhoweyn amaba aanaan wax ku lahayni ma jirto. Aqoonta aanu leeyahay ummadda waa ummad wanaagsan, adduunka ummadaha ugu wanaagsan bay ka mid yihiin. Adduunka ummad la hogaamiyo oo ka wanaagsani ma jirto. Waa dadka masaakiinta ah. Waxa weeye qabyaaladaa lagu sheegayo iyo xumaantaa lagu sheegayaa waa mid dusha lagaga keenayo oo siyaasiyiintooda iyo dadka madaxday xilka u dhiibteen iyo kuwa doonaya ay dusha kaga keenayaan iyo qaybin ay qaybinayaan ay ula qasiyayaan weeyaane, maaha wax ummadda ku jira. Ummaddu sidaa inta ay hor fadhidee masaajidka caawa buuxisay ay reer walba u leedahay, ay jilib walba u leedahay, ayay kuwa suuqa joogaana ay u leeyihiin, kuwa masaakiinta ee wadhatada ah, kuwa gawaarida wata, kullu waxa weeye dadkaa midba mid dhinaca ku hayo, aqalba aqal dhinaca ku hayo, wax alliyaaliyo wax ka dhaxeeyaa ma jiro. Ee waxa weeye kuwii ay mas-uuliyiinta iyo madaxda ay u haysteen ee horumarka u keeni lahaa ayaa waxa weeye isku diraya. Waa ayaan daro 32 ama 33 sannadood innagoo dowlad ahayn maanta inay dadku sidaa u cawdaan amaba u cabsadaan runtii may ahayn. Inaanu saaxiib nahay baan runtii maalin dhoweyto, waana laga yaabaa inuu imaqlayo, ayaan halkan bacadlaha gubtay ee la dhisayo ayaan ku soo maray. Markaasaan ihi waa la qurxiyey, wallahi aad baa loo qurxiyey. Wuxuu uhi waa la qurxiyey hadday xabad ka badbaaddo buuhi, hadday xabad ka badbaaddo waa la qurxiyo, way wanaagsan tahay buu yihi. Yacnii sidaa inay basiidkaa ummadda nolosheeda maanta sidaa u daberatay ee ummadda maanta sidaa u degtay ee qof waliba nafdiisii daberanayo ee ay buuraha ka dhacday ee qof waliba isagu isdaberayo, ummaddu runtii inay maanta saa u cabato may ahayn. Dowlad adag oo xidida leh oo aan loo baqanaynin oo ummaddu ay harsato oo waxa weeye dee wix ilay dowladii ay qaban jirto dhan u qabataa inay yeelataabay ahayd. Laakiin ayagoo wixii dowladii qaban jirtay aan haysanin, haddana inay nabadoodii iyo wadajirkoodii yarayd maanta inay u cabsadaan, runtii waa ayaan darre inaha qabsiibtay weeye. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, ummad yahay, war ummaddaa isku duruufdaa baa tihiin, war ummadda aan kala maarmaynin baa tihiin, war waxa weeye walaaltinimadiinna iyo wadajirkiinna ilaashada. Kuraasa iyo waxaa la doonaya in yaroo kooban ayuunbaa ku fadhiisanaysaa, inana wada qaadi mayso, kii Ilaahay u qoray ayaana markaa ku fadhiisanaya. Haddaynu ka weynay ayagu inay ummadda markaa la hadlaan ooy ummadda wax wanaagsan u sheegaan oy gacmaha iyagoo ishaysa hadday tartami lahaayeen oo hadal wanaagsani ka soo bixi lahaa, ummadduna iskamay hor timaadeen, ismanay khilaafteen. Haddaynu taa ka weyna ayagii, innagu aynu dowrkaa qaadanno oo aynu walaalnimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ilaashanno. Waxaanan Ilaahay ka baryayaan kusoo gebagabaynayaa inuu nabadgelyada iyo wadajirka iyo wanaagga aynu haysanno wax inoogu kordha mooye wax inaga nuqsaamiya Ilaahay inaanu inoo keenin. Cidda maanta xumaan iyo la doonaysana Ilaahay ayaga kaydkooda iyo dhagartooda Ilaahay dib ugu celiyo. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, mahadda Alla kadibna waxaa mahadsan culimmadeena qiimaha badan, mu'asasada inoo soo diyaarisay nadwada, dhammaan jamaca reer Calimataan iyo maamulka masjidka, aad baa u mahadsantihiin. Saxaafaddana waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib, xaqiiqatan may ahayn in laysoo kalifo, iyadoo runtii culimmadii waaweyneed ajladaha ay fadhiyaan. Hadalkase haddii aan iska soo koobo, intaa Sheekh Maxamed Cali Jaamac sheegay wax ka xigmad badan sheegi maayo, wax ka duwanna sheegi kari maayo, ama culimmadii ka horreysayba ay sheegeen. Walaalayaal, xaqiiqatan waxaa jira dubunoqod aad iyo aad u badan oo ummaddani ay dubu noqotay. Waxa uu dubu ridayna waxa weeyaan waa mabaadida ay loo soo waariday ee aanay lahayn, ee hiddana aanay u lahayn, Asalna aanay u lahayn waa mabaadida gaalada ee runtii de intikhaabaadku wuxuu ka mid yahay barnaamijyada dimuqraadiyaddu keentay. Madaxdeenni danbay moodeen, walaakiin dhibaatadiisii dee waa la arkaa. Ummadda waa la wacyigeliyey, meel fiicanna way maraysay, qabyaaladna runtii waa iskaga tegeen. Waxaase baabi'iyey waa doorashooyinka. Beelbeel bay u kala dishay oo qoys qoys bay u kala dishay oo bahbah bay u kala samaysay. Waxaa la sheegay nin iyo xaaskiisii inay laba calan kala qaateen, bal inay isku fureen baa la sheegay. Waxaa walaalayaal, culimmadu waxay idinka wacyigelinaysaa in laga baxo, dadkani diintooda ay u soo noqdaan. Haddii waxa kan aynaan hiddaha u lahayn aynu faraha la gallay oo gaaladii inoo dhiibtayna ay tahay taa isu tahniyadaynaysa ee iyadu aad mooddo xagga caqliga inay naguba dhaamaan, waxaynu inagu ka dhigannay yaa tollaaye tii aa 60kii laga yimi baynu ku noqonnay. Waxaan ummadda uga nasteexaynayaa, qof walowba keligaa baad dhimanaysaa, keligaa baa lagu xisaabinayaa, keligaa baad Ilaahay hortegaysaa. Ummadda ka daa qaska, ummadda ka daa qabyaaladda, ummadda ka daa kala kaxaynta, ummadda nabaddooda u ilaali. Wax kaloo maanta la hayo oo aan ahayn in salka laga fadhiyaa ma jiro. Aad iyo aad bay dadka noloshooda hoos ugu dhacday. Ha laga daayo ciddii wax kale ka raadisaa, runtii habaar baa ku dhacaya ummaddu. Dadkaa doortali waxay nagu leeyihiin codka isii iyo dagaalama inaguma leh, iyo markaasi waxa weeyaan xaq inooguma laha. Marka ummadda waxaan usoo jeedinayaa, dadka codeeyaa dumar iyo carruur bay u badan yihiin, maxas bay u badan yihiin, inay iskaantaroolaan, inay xamaasadda iska daayaan, inay waxani waa aamaano oo qofka aada ummaddan ku aaminaysaa Ilaahay wuu ku weydiinayaa. Ammaanadaasi cidaad u garato eed Ilaahay agtiisa weliba lagu weydiin doono waad ugu ridi kartaa, maadaama lagu kala badbaadayo oo la leeyahay ummaddu inay mas-uul yeelato. Madax sharciga ayaa farayaa in ummaddu mas-uul yeelato. Mas-uulka sidii lagu soo saarayayna innagaa ka leexanay. Haddaba mas-uulkaasi bal si uu u soo baxo, ammaanadaasi Ilaahay dartii u gudo, wax intaa dhaafsanna lagaama rabo. Dumarka iyo carruurta bacadka isa soo taagi doona muddada dheer runtii gaajadii haraadku dili doono, ha lagala xishoodo in wax kale loogu daro. Inahaasaan kusoo gebagabeynayaa anigoo culimmadana ixtiraamaya. Runtii hadal badan lama odhan karo. Waa mahadsantii dhammaantiin. Wasala allahuma calaa sayidina
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddan jilicsan ee laga sheekeeyey, haddii intaa yaree caawa aynu ku wada fadhino ee amniga ah uu inaga khalkhalo, ka soo waaqsan mayno. Ilaahay in amniga inoo ilaaliyo. Macaasidaa iyo waxa aynu arkayno ee socdana in Ilaahay aanu inagu qaadin oo aanu inagu qabane, Ilaahay baa raxiim ee inoo naxariisto. Amniga waa lexe jecladeenna, intaasaynu haysanaaye. Miskiinadda iyo masaakiinta magaalada marayeen wax kala haysani, intaa yaree amnigaabay ku dawarsanayaan. Haddii ay intaasi inaga xumaato, iyaguna waxba heli maayaan, meheradna la furi maayo, dhibteeduna way badan tahay. Nin weynoo wax soo arkay iyo ruux dumaroo weynoo wax soo arkay uun baana garanaya. Amniga aan wada ilaashano. Intaasi waa muqadimo iyo hordhac. Anigu niqaadka yara kooban ee aan ka hadli doono waxaa ka mid ah, waxaan la hadlayaa qolada garsoorayaasha ah, guddida doorashada. Iminka waa mawjadaynu ku dhex jirno, kama bixi karno. Qoladaa doorashada u garsooreysa waa qolada la wada eegaya, waa qolada haddii arrinkooda ay xumeeyaan ummaddaa khalkhal badani ku dhacayo. Haddayse iyagu dadaalaan oo inta Ilaahay ku og yahay ay dadaalaan, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay towfiiqina wada siiya.
Iyagaan anigu la dardaarmaya. Waxaan se ka horreysiinayaa, iyaga waan la soo dardaarannay. Annagu haddaan culimo nahay, intaa waa soconnaa, wixii aanu qaban karnana waan qabannaa, wax badanna waanu soo sheegnay oo wixii Ilaahay nagu ogaaya. Waxaan se sheegayaa, maadaama maalmaheedii ay soo dhowdahay, inay fariintan warbaahinta ka maqlaan. Waxaynu u dardaarmaynaa marka koowaad, Ilaahay ka cabsada, aakhirana xasuusta. Waxaa Ilaahay hortiisa aada la tegaysaan, hooy hooy hooy, sii eega oo ka fiirsada. Taana waxay noo dardaarmay Ilaahayow. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad, baa Ilahay yidhi. Ilaahay ka cabso, waxaad Ilaahay la hortegi doonta qiyaamahana hooy hooy imaka sii xisaabsan. Waxaynu leenahay marka koowaad Ilaahay ka cabsada, aakhiraana idinka dambaysee camalkaa iyo ummaddaa laydinku dhiibay garsoorkeeda waa laydin weydiin doonaaye, qof waliba sidii uu ugu najixi lahaa ha ku dadaalo. Waa qodobka koowaad ee aynu u dardaarmayno. Qodobka labaad aynu u dardaarmaynaa waxa weeye cadaalad. Cadaalad baynu u dardaarmaynaa. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaءa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ganiya aw faqiira faallahu awlaa bihima. Cadaalad baa laydinka doonayaa muuminiinay. Hadduu xataa markhaatigu adiga kugu duldhacayo, adiga hadday arrintu kugu soo leexanayso, waxaa la doonayaa inaad tiraahdo anigaa qaldan, cadaaladdu xaggaasay jirtaa, cid kale iska daayo, ama ehel iyo qaraabo hadday ku duldhacayso. Waidaa qultum facdiluu, cadaalad sameeya. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Kii aada u cadhaysnayd ee aada wax u haysay baa lagu leeyahay cadaaladu samee. Gaalkaa loo cadaalad samaynaya, oo muslimkaa loo cadaalad samaynaya, oo ciddii gar kuu dhiibataa loo cadaalad samaynaya. Cadaalad ayaa laydinka rabaa. Cadaaladda markaan si aynu u fahanno aan u caddeeyo, laba laba u gee haddaad tiraa waa afar, waa cadaalad. Haddaad se tidhaahdo laba laba u gee waa saddex, ilaa cid baad wax ka nuqsaamisay, waa cadaalad darro. Haddaad tidhaahdo laba laba u gee waa shanna, waa cadaalad darro, ilaa cid baad wax siisay. Cadaalad baan idin dardaarmaynaa, waa qodobka labaad ee aan idin dardaarmayno. Qodobka saddexaadna, idinku waxaad noqotaan koox isku xidhan oo wada tashanaysa oo garbaha ishaysata oo isu nasdeexaynaysa oo arrimaha ka fakeraya oo ummaddan xilkeeda laydin dhiibay ka warwaraya, oo koox qura ah, tiim qura noqda. Taasi wax badan bay idiin fududayn doontaa. Waxaan kaloo idiin dardaarmaynaa Ilaahay barya idinku in Ilaahay xilkaa idinku asturo, in Ilaahay idinku nabadgeliyo, in Ilaahay ummaddanna ku nabadgeliyo, Ilaahay qof wanaagsanna inoo soo saaro. Innagana waxaa laynaga doonayaa walaalayaal in aynu iyaga u ducayno, waayo mustaqbalkii ummadday gacanta ku hayaan, mustaqbalkii ummadday gacanta ku hayaan, inaynu u ducayno oo idhahdo Ilaahay oo ku astur ayaa laynaga doonayaa. Intaa waxaan odhan karaa, waxa aan fariintaa gaadhsiinayaa qolada commissionka ama guddida doorashada. Waa fariin culus runtii, waana tan Ilaahay aan la hortegayno. Ma u sheegteen? Haa Ilaahay, annagu waan u sheegnay, waa tii aanu idinla hor nimid ayaanu imakana idinku sii baraarujinaynaa. Qodobka labaad oo runtii imika sheekhu igu baraarujiyey waxa uu ahaa social mediaha ama warbaahinta. Mushkiladayna haysataa, meeshaynu wada eegaynaa waa halkaa innaga dhammaanteed. Berigii hore qof war qaada ayaa warkiisu faafi jiray, lakiin waxa laga yaaba inuu muddo sii socdo. Miridh gudihii ayuu been soo dhigayaa, beentina caalamka o dhan bay gaadhaysaa, siday diintu inoo sheegtay inay iman doonto waqtigaasi. Boqolada warbaahintow, war nabadda dalka ka qayb qaata, war runta ka qayb qaata, war akhriyadiinna inaad ku doontaan ka qayb qaata, war ummaddaasi inaanay isgelin oo kelmad aad tiraahdaa ay ummaddaasi gebigeedaba isku garaacdo oo ay kala jeediso.
Waar ha ku kalifina ummadda oo arrinkaa ha horseedina. Hooy hooy, Ilaahay ka cabsada. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa xumaanta jecel inay faafto, ummaddani inay kala tagto, baaba'do, iswada qabsato, iyadoo wax alle wixii u fududeynayay oo dhan culimmadu siday ka warrameen ayna hor taallo. Markii dhaqankii iyo dariiqii wanaagsanaa laga tegey, inta yaree hadhayna haddii aynu gaas iyo kabriid ku qabanno waxba tari mayso. Halka shaydaanku inoo soo dhex galayna waa social media iyo warbaahinta. War Ilaahay kaga cabsada. Iyagana intaasaan leeyahay, aad baan idinku mahadnaqayaa intiina halkan kasoo qayb gashay, ducada idinkuna ku kaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamedi sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jamcan qiimaha badan leh, masaajidkan barakaysan aynu isugu nimid, Ilaahi subxana wa tacala waxaan baryaynaa inuu culimada ajilada ah kelmadihii qiimaha badnaa ay noo jeediyeen Ilaahay noo aqbalo, ducadii ay noo duceyn lahay noo aqbalo tabaaraka wa tacaala. Badin maayo, waayo dad aada iyo aad agteeda qiimo kule ayaa hadlay oo aanan doonin inaan kasii dabageeyay hadal fara badan. Naftayda anoo ka bilaabaya, walaalahay baa meel kastoo joogno, horta Ilaah aan ka baqno, waana wasiyat alawaliina walaakhiriin Ilahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Alla ka cabsigu waa hugaan wadano aynu leenahay. Kelmad kooban runtii, siduu sheekhu ii sheegay, kule waa 5 daqaa'iq ama 5 daqiiqo, ka badin maa insha Allah. Horta qodobkaa laga hadlay ee doorashada Somaliland oo runtii aad amaanta maaha inaga oo keliya ee caalamku aad iyo aad indhaha ugu hayo, oo dad badan oo ama jaarkeena, dowladda jaarka ha noqoto ama caalamkaba ha noqotee, aad baa indhaha loogu haya. Innaga waxaa laga yaabaa inala fududahay, laakiin waa arrin culus. Waayo waxay ku culus tahay goobta aan joognay Ilahay inagu abuuraa goob aad u qiimo badan ah, goob istaraatiijiya, goob wanaagsan oo qiimo leh. Runtii ku dheeraan maayo, qodobkaan toos u geli doonaayo. Waxaan ka horreysiin doonaa horta maxaynu u soconay. Sheekh Maxamed wuxuu inoo sheegay markay bilaabantay dhowr iyo 30 sano ka hor iminka ilaa halka, dee inaynu maanta baqanaba may ahayn. Waynu waxay u soconay waddan wax ka khaldameen aynu hagaajinayahay, laakiin maanta inagoo 32 sano iyo 33 sano calan qaadanay oo dowladda, dee waynaan isku kalsoonayn. Runta marka loo sheego, kalsooni daraa inaga muuqata. Waxay naga muuqata inaynu caalam wax ka sugayno. De caalamka maxaad ka sugaysaa? Adaa waddanka iska leh, aduu Ilaahay kugu abuuray, adaa madax u ah, adaa shicib ah, adaa caqligii u ah. Marka caqligii inaad ku ilaaliso wey. Qiimaha waddanka ka sheekayn mayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam markii magaalada Maka laga saaray, muxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu salaam? Caayishaay, haddaanay iga saarin ree Maka, magaalada Maka waa akbar biqaaci illaahi calaa wajhi lardi, meesha uu Ilaahay subxana wa tacala dhul o dhan ka fadla weeye, haddaanay iga saarin dadkaagu kamaan bixin ba rasuulka alayhi salatu salaam. Markuu Madiine tagay, uu dowlad sameeyey, waddan sameeyey, ayuu soo dhaqaaqay. Qiimaha waddanku le iska sheegi mayno, ku dheeraan maayo. Waxaan anu haddaba risaalada ama fariinta aan diraya waxay ku wajahan tahay walaalaheen rijaalul amni, ciidamada ammaanka ee kala duwan. Khayr Allaha siiyo, waa kuwa waxa ugu wanaagsan ee ugu qiimo badan inoo haya. Ammaankaa iyagaa haya, Ilaahay baa haya, laakiin ilaalintiisa iyo nidaamintiisa iyo qorshayntiisaba iyagaa inoo haya. Marka waxaan leenahay ciidamada kala duwan, weliba ciidamada ammaanka kolka la yidhaha waa qaybaha biliiska ee kala duwan, waa carabiga lafd waxaa la isticmaalay amn alcaam, laakiin waa qaybaha bileyska iyo kala duwan weeyaan. Kolkaa waxaan leenahay ciidamada ammaanka iyo militariga ba isku rijaalul amni oo dhan, waxaad Alla kaga baqdin tabaaraka wa tacaala dadkiina culimadiina idin sheegeen, idinku aad ogtihiin, aad arkaysaan ee taagta daran leh, laakiin waa dad sidaa aan sheegay. Waxaan la qabaa culimada walaalahay, dad qiimo badan weeye. Kolkaad arkaysa eeg, waxaa la eegaa qof baa soo baxay oo subaxii markuu tukaday uu safka gelaya, yaa u dirtay? Wuxuu isleeyahay hadda qofkan uu taageeraya ha eegin, qofka eeg. Qofkaasi wuxuu isleeyahay waddankaaga wax u qabo, xagga wanaagsan baa laga eegaa. Markaa wuxuu isleeyahay waddan qurux badan oo caalamku la tartama ayaad joogtaaye, gaajada iyo dhaxanta u dhabar adeeg, wax alle wixii markaa dhibaato soo martay uu u dul qaadanaya. Dadkaasaan haysanaa. Sheekh Maxamed baa sheekh, khayr Allaha siiyo, iyo culimadeeni dhammaanba. Markaa dadkaa iska hanuunsan ee toosan ayaynu haysanaa, laakiin waxaynu baahnay qiyaado ama hoggaan toosan oo hadafkiisu yahay wax dhis, oo hadafkiisu yahay Maxaad ka tegaysaa? Berri baa lagu xisaabini. Dadka waa in yarun baa hadha. Haddaan iminka tusaale usoo qaato kooban, iga raalli ahado, waddankan iminka Turkigan joogno, markuu iminka madaxweynaha yimid wuxuu ka bilaabay magaalada Ankara, waad la socotaan, magaalada Istanbul buu ka bilaabay. Cumdaha wuxuu noqday caasimadda. Anu waxaan fadhiistay meeshii la yidhi waxay uri waxay odhan meel majaari miyaagu maraanoo uray soo qurmuun. Kolkuu meesha qatay uhi 10 sano kadib waxay noqon doontaa meesha dalxiiska oo dhan yimaado. Ilaa 4 milyan oo dalxiisayaal reer Yuruba ayaa sanadkiiba yimid ama bishiiba iyo sanadkiiba yimid taqriiban. Maxay ku baxday? Iminkana waa adiga aragtaa u gaarsiy. Marka waxaan ka wadaa hoggaan fiican insha Allah ilaa inoo soo saaray, kii inoo qabtaaba oo inoo dacaynayna saa la sheegay. Laakiin waxaan leeyahay amni alcaamka ama ciidamada kala duwan ammaanka inoo hayaa inay ammaanka inoo ilaaliyaan, Ilaahayna ka baqaan, dadkana waxa weeyaan sidaa wanaagsan ay hanuunsan yihiin iyaguna ay hanuun ka qayb qaataan. Waxaa kaloo dee kolley anigu rijaal amni men inoo tilmaamayne, waxa weeyaan runtii wax alle wixii wasaa'il ah ee ay ku xaqiijin karaan een xabad ahayna inay adeegsadaan, taana waan dardaarmaynaa. Waxaan leenahay, waan kaga baxayaa kelmaddeeda ugu dambeysa, inaynu markaa waxa weeyaan aynu Ilaahay ka baqno, aynu waddankeena ilaashano, isagaynu qiimo ku leenahay, isagaynu wax ku nahay, isagaynu wada leenahay, isagaa inaga dhexeeya, isagaynu horumar ku gaadhaynaa. Masaajidkaa quruxda badan leh, meheradaha quruxda badan leh, waxa aynu samaysanayno haddaynaan wada ilaashanin meel gaadhi mayno. Kelmadda igu dambaysa waxaan leenahay da'yarta, dhallinyarta, rag iyo dumarba, hawshan wada ee mustaqbal waddanka ah ee hawshaas sugaysana, adigu waxaasaa culimadu sheegtay laga wada hadlay, ikhtiyaarka waxaad leedahay uun cidi kuguma hays, cidi xabad kuguma haysee, fartaada un baad leedahay. Warqaddaa marka lagu siiyo, cidda adu aad u aragto inay ansar tahay un ku rid. Waayo waxa weeyaan doorashadu maaha kala fogaanshana maaha, caytana maaha, isnacna maaha. Xagga wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Ilaahayna waxaan baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu khayr na siiyo, dhibaato dhan inaga xafido. Aad iyo aad aad mahadsanid dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyadoo ay lasoo sheegay in halkan wiinkanba uu ka socday wacyigelin ku saabsan xaaladaha taagan iyo waxyaalaha inagala gudboon oo lagaska wacyigelinayey, fadhigan haddana ay culimmadu kelmad kelmad kaga hadleen, qodob walba ay siisa uga hadleen, waxaan kusoo gabagabayneynaa hadal kooban oo ka tarjumaya kelmadihii culimmadu halkan ay ka yidhaahdeen, oo baaq ahaan aan u dirayno si markaasi ummadda u wada gaadho insha Allahu tacaala, annagoo baraha bulshada iyo mediana ka codsanayna inay hawshaasi si fiican uga qayb qaataan. Kelmadda koowaad ee culimmadu waxay ku wajahan tahay garsoorka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa guddi la xushay oo cidda tartamaysa ay soo xulatay, kalsoonina ay siiyeen. Kalsooni badan bay haystaan, tii tartamayaashii haystaan, tii bulshadana way haystaan. Wax ceeba ilaa hadda ka timina ma jirto. Waxaynu ugu baaqaynaa alla kacabsi iyo cadaalad, saa culimmadu sheegeen, iyo inay isku kalsoonaadaan iyagu, kelmaddoodana ay midaysnaato. Baaqaasna iyaga u dirayna. Waxaa kaloo u raacinaynaa, iyagu 7 qof weeye, waxay dirteen wakiillay dirteen fara badan oo goob walba ciddaa u joogta. Dadkaasi la diray ee la dhaariyey ee wiiggii iyo labadii wiig ee ugu dambeeyey tababarka la siinayay la dhaariyey ee loo kala diray goobaha kala duwanna, iyaguna xukunkaas bay leeyihiin commisshinku uu leeyahay, iyaga ka wakiila inay Ilaahay ka cabsadaan oo hawshaa loo diray ay si wanaagsan usoo qabtaan oo dalka iyo dadka ay ku ilaaliyaan ayaan iyagana faraynaa, oo waxay raacsan yihiin commissionkay ka farcamaan. Qodobka labaad wuxuu ku wajahan yahay murashaxiinta. Murashaxiintu waa laba qaybood. Inta u tartamaysa kursiga madaxtooyada waa saddex, in badan oo kalea u tartamaysa inay iyaguna xisbiya noqdaan. Dhammaanba waxaynu leenahay garsoorkaasi Aynu wada dirannay, idinkuna aada dirateen, annaguna aanu ku kalsoonnahay, ayaa laga war sugayaa inay wixii halkaa ka soo baxa aqbalaan, natiijadaasi ay ku kalsoonaadaan oo aanay muran iyo qaylo iyo xumaan ka keenin ayaanu iyagana faraynaa, oo maadaama maanta ay kalsooni siiyeen, wixii ka soo baxana ay markaasi isu haneeyaan oo si wanaagsan oo milge iyo sharaf leh ay u qaataan, dalkana ay dejiyaan. Waxaan faraynaa oo kelmadda saddexaad u diraynaa dadweynaha codaynaya. Dadweynaha codaynaya xor bay u yihiin inay codeeyaan, cidday doonaanna iyagu u codeeyaan. Waxaa laga doonayaa waajibkooda la siiyey oo keliya inay gutaan, oo ah inay goobta tagaan, cidday doonayaanna calaamadiyaan ay maarata u codeeyaan, ammaanna ku tagaan, ammaanna ku soo noqdaan, oo aanay markaasi si degan oo akhlaaq ku jirto oo nabadgelya ku jirto oon mashaakil lahayn inay hawshooda waajibkooda u gutaan waddaniga ah, oo sidaasi ay ku kala tagaan ayaan iyagana usoo jeedinayna, oo Ilaahay ka cabsadaas. Waajibka lagu leeyahy keliya waa inay codkooda dhiibtaan oo keliya wey. Kelmadda afraad waxaan usoo jeedinaynaa ciidanka ammaanka. Ciidanka ammaanku xaaladdan lagu jiro iyo xaalad walba iyagoo ka mas-uula, gaar ahaan markay doorashooyinka socdaan ee madaxweynihii maamulaya tartan ku jiro, iyagaa dalka mas-uulka ah. Ammaanka dalku iyagu madax ka saaraya, darays bay u xidhan yihiin, iyagaa dalka matala, iyagaa qaranka matala, iyagaa ummadda u dhaxeeya. Inay si wanaagsan ammaanka u ilaaliyaan, feejignaadaan, shaqadooda aanay cidna uga habran, iyagaa dalka mas-uulka ah. Taa inay ogaadaan xilka aysa saaraan baan iyagana usoo jeedinaynaa. Xaq waxay u leeyihiin inay doortaan cidday dooranayaan, waa muwaadiniina, way dooran karaan. Askarigu markuu galo halka doorashadu ka dhacayso, xaq buu leeyahay ciddu doona inuu ugu rido, laakiin markuu dibadda usoo baxo dadku u sameeyey. Ammaanka iyo nabadgelyada inu ilaaliyo ayaan ugu baaqaynaa, gudayo dibadba inay naga ilaaliyaan wixii rabshad keenayana ay ka hortagaan. Waxaa kaloo maanta qodobka shanaad aan ugu baaqaynaa warbaahinta. Sidaa la sheegay, warbaahintu maanta waxa weeye ummaddana way dejin kartaa, waanay kicin kartaa. Hal muxuu ahay fariin ama message qaldan oo hal qof diray ayaa ummadda isku diri kara oo dhiig daadin kara. Hal kelmad oo wanaagsan oo qof wanaagsan qoray baa ummadda dejin kara. Waxaan leenahay warbaahinta Ilaahay ka cabsada, Allaha laga boqo. Kelmadda wanaagsan ummadda soo jiidaysa faafi, kelmadda xun ee ummadda kala dilaysa xataa haddaad maqasho oo cidi tilaahdo, adigu ha baahinin, adigu ha sii faafinin. Iyagana waxaan leenahay sidaa la sheegay, Ilaahay ka cabsada. Fariintaasaan iyagana u diraynaa, waayo dadku waxay maanta eegaan waa mobilkooda, qof walba mobilkiisu eega, warka maanta meel kale kama doono. Halka aan raaciya bulshadana waxaan leeyahay fariimaha liita ee ku jira maarata warbaahinta ee dadka maarata yacni aan xilkaska ahayn ay qoraan, war ha u qaadanina. Haddaad halka wararka ka qaadato, adna beenaanaad noqon doontaa, ka mid baad noqonaysa. Nebigu wuxu uri sal Allahu alayh wasalam: kafaa bilmari kadib an yuxadida bikulli maa samic, kama qaala sal Allahu alay wasalam. Qofka inuu beenaano noqdo waxaa ugu filan wax alla wuxuu maqlay inuusan uga sheego. Intaasaa beenaano ugu filan. Ila beenaalaa tahay adigune, haddaad been laguu soo dhiibo lasoo korkordhiyey, adna aad suuqa ka sheegto, beenaalaa tago. Marka inaan warkaa la qaadin ee wararka caynkaasa maanta aan war laga dhiganin ayaa iyagana usoo jeedinaynaa bulshada. Qodobka lixaad aan soo jeedinayno waxa weeye culimada waxaa looga baahan yahay wacyi iyo wacdi inay u dadaalaan. Mikrofoonadii bay haystaan, masaajidii bay joogaan, ummaddii bay tukinayaan. Intaa maalmaha ka hadhay doorashada inay wacyigelin badan sameeyaan. Marka codka la bixiyana inay wacyigelinta sii badiyaan ilaa inta la kala degayo lagu dhawaaqayo wixii Ilaahay soo saaro subxaana wa tacaala. Iyagana taasaanu faraynaa inaanay aamusin, mikrofoonku shidnaado, wacdigu socdo.
Shaydaanka codkiisa laga badiyo oo maarata wacdiga khayrka uu ka badiyo oo ka dheereeyo ayaanu iyagana farayna culimada meel kastay joogaanba. Qodobka toddobaad kusoo gabagabaynayno, guud ahaan bulshadaynu farayno dhammaanteenba, qof kastoo inaga mida waajib baa saaran halka uu taagan yahay iyo waxa uu arkayo inuu muxuu ahaa yacni tallaabada ku habboon ka qaado ayaa kulligan waajib inaga saaraya. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Qofkii idin ka mida munkar arkaa gacanta waxa kaga qabtay nabiga alay slam yidhi. Hadduu kari waayo carabka ha kaga qabto, hadduu kari waayona ha ka tago. Maanta waxaynu kari karnaa, mas-uuliyiin baynu nahay, waalid baa tahay, weliyul amri baa tahay, culim baa tahay, wax aqoon-yahan baa tahay, nin weynoo laga xishoonayaa tahay, inaad halkaaga ka dagaalantaa la doonaya. Qof kastaaba xil isa saaro oona odhan meeda culimadii oo meeda dowladdii, adaa ka dowlada, adaa ka culimo ah, adaa ka mas-uulah. Qof kastaba xilkaaga qaado ummadda guud ahaan inuu maxaa halkiisa ka shaqeeyo, awlaaddaada iyo reerkaaga ka adkaato, inta kaa tala qaadansa aad waxu sheegto, in dejiso, xamaasada la yareeyo, wanaagga la faro. Taasna bulshadaynu leenahay oo maarata yacni aynu kusoo gabagabaynaynaa. Guud ahaan inahaasi ayaan maarata waa kelmadihii culimadu ay yidhahdeen lasoo ururiyey. Warbaahinta waxaanu faraynaa mar labaad inay kelmadda iyo kelimaadka kale wanaagsan la midka aba aada u faafiyaan oo aanay adduunka doonin ay Ilaahay ugu dhawaadaan subxaanahu wa tacaala, oo ay markaa ummaddooda ku badbaadiyaan ayaanu iyagana faraynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.